Joogo kala qaadaynin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka socota xisbiga UCUD ee guddoomiyuhu ugu horeeyo. Waxaan salaamaya madax dhaqameedka, waxaan salaamaya suldaanka, waxaan salaamaya marwooyinka, waxaan salaamaya dhalinyarada. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badani ma harin. Hadalkii Cabdiraxmaan ku dheeraaday oo ku ballaariyey oo halkii ay ahayd dhigay. Waxaan odhanayaa laba qodob ama saddex qodob. Qodobka ugu horeeya waxaan odhanayaa guddoomiye Faysal Cali Xuseen. Guddoomiye, horta marka hore waad mahadsantahay inaad na aqbasho. Waxaan kuu sheegayaa beesheedu inay tahay beelaan guurguurin. Waa taqaanaa Cumar Jibriil. Cumar Jibriil ma guurguuro, meel buu degaa. Halka uu degaa wuu ku nastaa oo rasmi buu ku noqdaa. Ma nihin musharaxiintii ugu dambeeyey halkan iska sharaxa. Waxaanu ka sharaxnahay gobolka Saraar. Waxaanu noqon doonaa beesha ugu gogobay dowlaha Somaliland. Horta taa qalbigaaga geli oo ku qabayso. Xildhibaano guurguurna ma noqon doono ee bushaaraanu ku leenahay. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedkayga oo suldaanku ugu horeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa caaqilada. Waxaan leeyahay, waxaan idinku mahadnaqayaa inaan aniga oo dumara oo dumarka Somaliland aanay aada u jeclayn, inaad raggii aan iga doorataan inagoo reero ballaaran, ood isoo taagtaan halkan, ood iigu ballan qaadaan codkiina, oo ay iska garab taagtaan oo ay galbisaan oo xisbigaysaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waayeelka, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka. Waan idiin mahad celinaya. Waxa weeyaan, meel haddaad tegayso lama tagay, waa laga muuqdaa. Layskama tagay, waxbaa lala tagaa. Layskama hadlee, waxba laga hadlaa. Waxa weeyaan, dalkan aynu ku noolnahay geedi dheer buu soo galay. Su-aasha isweydiintani waxa weeyaan, Somaliland isbeddel ma u baahan tahay mise uma baahna? Somaliland isbeddel bay u baahan tahay. Waxa weeyaan, dayartii baa ku dhibaataysan. Waxaa arkaysaan ciidankeenii qaranka oo gadoodsan oo xaqii iyo xuquuqday lahaayeen la mari waayey. Hooyada laxooxda dubta, ta tamaandhada iibisa, ta dhuxusha iibisa, ta caanaha iibisa, mid waliba inan iyo inan bay ku tacabtay oo jaamacad ka soo saartay, waana bilaa shaqo oo dalkay shaqalaan ku joogaan. 2018-kii waraysi aan siiyey Ariel TV ayaa waxaan ku sheegayay oo madaxweynaha ugu baaqayay inuu danyarta shaqada siiyo, inuu danyarta uruuriyo, inuu ciyaalka waxbartay gacanta u godo oo aanu ninka jeebka u buuxo aan u gacan godino wasaaradda geyn, oo nin waliba kii uu jecelay wasaaradda geyn, oo ummaddu siday u kala mutacallimsan tahay iyo siday u baahida u qabto loogu gacan godo. Tiibaan maantana taaganahay. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ilaahu aqoontayadana ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin." Waxaanu ballan qaadaynaa wixii awoodayadaa inaanu danyarta u adeegno, inaanu kabaahan u adeegno, inaanu ciidanka qaranka isgarab taagno, inaan inan yar oo wasiir dhalay ama inadeerkii ama qabyaalad ku yimi aanu wasaaradaha ku raaxaysanin ee uu ku raaxaysto ka baahani baanu ballan qaaday. Waxaanu ballan qaadaynaa, haddii waqti loo saamaxo, inaanu codkayaga wax ku bedelno oo ninka baahan ugu hiilino, oo ka buka ugu hiilino, oo ka baahan ugu hiilino, oo ka gacangod u baahan ugu gacan godno. Waxaanu ballan qaadaynaa inanta iyo inanka Laasqoray u dhashay, iyo inanta iyo inanka Saylac u dhashay, iyo inanta iyo inanka gobolka Saaxil u dhashay inaanu u xaqsoorno, guryahayaguna ay u furan yihiin, gacantana aanu qaban doono oo hal lalaaliyo halkay baahidu ka hayso aanu kala qayb geli doono baahida inaanu ka tirno. Waxaan arkayay habeen hooyo goor ahayd mooyaane calanka Soomaaliya oo Waxay ku fadhido iyo waxay ku timi midna garan maayaan. Somaliland baa layna yidhaahdaa, calankanaynu leenahay, waa la soo dagaalamay. Intaa wax dhaafsiisanoo loo sheegaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada in lagu dhigo iskuullada, in lagu dhigo taariikhda Somaliland iyo wax ay ku fadhido iyo dhibaatadu halkay ka bilaabantay iyo halka laga soo celiyey iyo halka ay maanta taagan tahay in loo dhigo. Waxaa lagu odhanayaa Somaliland 30 sano ay jirtay, xaggay u socotaa? Somaliland 30 sano ka hor bay jirtay, 30-ka sane e halkay joogtay? Maxay ahayd? Maxaa dhacay? Meelay dhallinyaradii? Meel waayeelkii? Meel waxgaradkii? Meeyo taajiriintii? Waxaan taagnaa Burco iyadoo 43 taajir waxgarad intaa la isku xidhay xukumad lagu tagay baan anigu Burco taagnaa bilaa sabab. Hooyada aniga ila da'dahay, aabaha ila da'daa iyo waxa iga weyne way garan taariikhda Somaliland. Mas-uuliyadina saaran weeyaan inaynu ubadkeena u dhigno Somaliland waxay tahay iyo waxay ku taagan tahay. Annaga mas-uuliyad baana saaran. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii awoodayada inaanu ka soo baxno, inaanu shacabka iyaga u cadaalad samayno, inaanu kaliita garab siino. Laakiin waxa idinkana laydinka baahan yahay inaad fartiina ku hiilisaan, inaad doorataan dad waxtara, inaad doorataan dad tayo leh, inaad doorataan dad naxariis leh, inaad doorataan dad wax qabanaya, inaad doorataan dad idin turaya ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ku tidhaahdaa maanta waa maantaadii, sanadku waa sanadkaagii, waktigu waa waktigaagii. Waxa weeyaan waxaynu qaadaynaa ololo ballaaran, annaguna waanu ku garab taaganahay. Wax xumaanayaa ma jiro. Waxa weeye wasiirada qabyaaladu hadhaysana intay xafladaha oo kale qabtaan ayaan reer hebel haddaanu nahay. Dee waxa weeyaan waa dowladii dhexoo inay qabyaalada tirtiraan baa loo baahnaa, laakiin inay qabyaalada inagu hogaamiyaan looma baahnayn. Waxaynu rajaynaynaa kuwa inaynu bedelo oo kuwa taya leh oo sharaf leh oo tacliin leh oo horumar leh oo naxariis iyo diin la Ilaahay ummadda u soo saaro. Assalaamu.